Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media Gang ka gaarnay oo dhan. Daawadayaal, dabcanna waa 22-kii Sebtembar, waa 2019, waa Axad oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan uga horreysay ee dalka Tanzania ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Inkastoo dadku si qof kasta sida uu filayo ama sida aad filaysa aysan ahayn ee sida Ilaahay arrinta ka dhigo ay noqonayso, haddana arrintan ayaa waxay ka mid tahay mid ka mid ah oo dadka markaasi Maraykanka gaar ahaan aada u taabatay. Nin ka soo jeeda gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka ayaa isaga iyo saaxiibtii waxa ay aadeen dalka Tanzania si ay isugu soo guursadaan. Waxay ku degeen markaasi jasiiradda leeda Pemba ee dalkaasi Tanzania, ayada oo hotel ku yaalla halkaasi ay ka degeen. Kadibna ninka waxaa oo la yirahdo magaciisa Stephen Weber ayaa waxa uu doonayay inuu Kanesha Anthony uu u guursado qaab ka duwan qaabka ay inta badan guurka isugu soo bandhigaan dadyooga kale. Waxa uu go'aansaday in marka ay tagaan jasiiradda Pemba oo ay kireysteen hotel jasiiradda biyaha ku dhex yaalla, ayaa waxa uu go'aansaday in uu badda hoosteeda isagoo jooga uu ka dhiibto codsigiisa ah in uu doonayo inuu guursado gabadhaasi la yidhahda Kanesha Anthony. Laakiin maxaa ku dhacay? Isagii ayaa dhintay. Arrintuna waxay ku bilaabantay ninkaasi waxa uu markaasi qaatay dhar gaagaaban, islamarkaana wuxuu warqadii ay ku qorneed codsiga uu doonayay inuu gabadhaasi kusoo bandhigto guurkeeda uu la galay markaasi biyaha hoostooda. Wuxuuna markaasi usoo taagay ayada oo iyaduna ku jirtay hoteelka oo weliba daaqada ay dhala ahayd, islamarkaana ay ka dhex arkaysay daaqada. Ayuu markii hore u sheegay inay daaqadaasi soo taagto, islamarkaana uu arrin usoo bandhigi doono, taasoo ahayd arrin sir u ah oo markaasi uu doonayay waxa loo yaqaano markaasi arrin markaasi fajicise ah ama surprise waxa la yidhaahdo uu doonayay. Kadibna waxa uu usoo taagay warqad ay ku qoran tahay: "Ma hay karo intaa in ka badan neeftayda ama neeftaysa kuma celi karo intaa in ka dheer, laakiin waxa aan doonayaa in aan kuu sheego in aan wax kastaba kaa jeclaaday, si kastaba waan kuu jeclay, maalin walbana waxa uu jacaylkaygu noqonayaa mid sii bata. Ma danaynaysaa mase doonaysaa in aad fadlan inaad i guursato?" ayuu yidhi. "Ma i guursanaysaa?" ayuu yidhi. Ayuu usoo qoray warqadda oo markaasi biyaha hoostooda laga dhex arkayey, islamarkaana iyadu ay video ku duubaysay haweeneydu markaasi daaqadda taagan. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey ninkii dib uma soo noqon, islamarkaana hoos unbuu u ciiray, dibna uma soo dabaalan. Arrinta ayaana markaa wixii ka dambeeyey waxay isku bedeshay tacsi iyo baroor. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay in qof muwaadin ah oo dalxiise ah uu ku dhintay dalka Tanzania, jasiiradda Pemba. Hoteelka ay deganaayeen oo la yidhaahdo Manta Resort ayaa war qoraal ay soo saareen waxay xaqiijiyeen geerida ku timid Wember, Stephen Wember, waxayna sheegeen inay ka tiraysan yihiin geerida ku timid. Waxaa se baroor soo dhigtay barta Twitterka iyo barteeda Facebooka haweeneydaasi, waxayna sheegtay inaan u sheego, bay tiri, 1 milyan oo jeer inaan doonayo inaan ku guursado, ayay tiri Kanesha N Anthony, oo iyadu markaasi sheegtay inuu ahaa nin aad u wanaagsan. Islamarkaana waxay sheegtay in ay daneynaysay, islamarkaana isku soo raaceen inuu usoo bandhigi doono mid ka mid ah arrimihii ugu wanaagsanaa ee qof loo soo bandhigo. Halkaad nagala socota wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay in dalka Turkiga uu doonayo in uu noqdo sanadka dambe mid ka mid ah wax soo saarayaasha ugu waaweyn ee dhinaca tiknoolajiyadda caalamku isku dhaafay, ayuu sheegay, isagoo bandhiga loo yaqaano bandhiga la yiraahdo Teknofest la yiraahdo dalkaasi Turkiga lagu qabto sanad walba, oo ah bandhig dhinaca qalabka tiknoolajiyadda, dhalinyarada wax soo saar kale iyo kuwa hibada leh ay kusoo bandhigaan magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi Turkiya ka hadlayay, islamarkaana ka hadlayay kumanaan kun oo qof oo halkaasi isku soo qayb galay, ayuu ku tilmaamay in sanadkan uu ahaa mid guul leh. Waxa uu sheegay in sanadkan ay kasoo bandhiga kasoo qayb galeen 250,000 oo qof, laakiin sanadka dambe ayuu sheegay in ay doonayaan inay gaarsiiyaan 500,000 oo qof oo kasoo qayb gala Teknofest. Barnaamijka Teknofest ee bandhiga tiknolojiyadda iyo kan hibadaada, oo ah qof walba waxa uu soo bandhigayo, ayaa waxaa lagu soo bandhigaa ama laga soo ururiyaa dadka 81-da gobol ee dalkaasi Turkiga uu ka kooban yahay iyo tuulooyinkiisa. Caruuraha iyo dadka dhexe, kuwa waaweyn, ayaa qof walba wuxuu soo bandhigaa waxa uu sameeyey. Qaar ayaa waxay soo bandhigaan diyaarado ay sameeyeen, kuwa waxay soo bandhigaan telefoonno, kuwo kale waxay soo bandhigaan baabuur, kuwo kale waxay soo bandhigaan bambooyin, qaar waxay soo bandhigaan markaasi kombiyuutarro iyo waxyaalo kale, halka kuwo kalena ay soo bandhigaan qalabka lagu qaato waraaqaha ee flashka loo yaqaano iyo qalabka kale ee kombiyuutarka u noqon kara markaasi spareka ama u noqon kara kuwa markaasi spare partiga wax loo yaqaano ama qalabka lagu kaabo. Waxyaalahaas oo dhan ka sokow, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in loolanka dunida looga jiro ay tahay, ayuu yidhi, in dunida qaarkeed ay doonayso inay iibgeyso caqligeeda, halka dunida kalena la doonayo in caqli kale laga iibiyo, taasoo la jeedo dhinaca tiknolojiyadda inay tahay caqli iyo cilmi Oo laisku daray. Waxa uu sheegay in dadka ay doonayaan dhalinyarada hibada leh inay tusaalayaal fiican u noqdaan Turkiga sanadka dambe, islamarkaana dalku u iibgeeyo waxyaalaha ugu badan ee muhiimka. Dalka Turkiga ayaa haatan waxyaalaha aada ugu taamaya waxaa ka mid ah ama ugu horeeyo diyaaradahan ciidwadan ee droneska loo yaqaano, kuwaasoo uu sida markaasi usoo saaro dharka oo kale. Waxayna haatan ay dalkaasi diyaaradaha droneska ay noqdeen kuwa dal ka mid a dalalka ugu ballaaran ee diyaaradaha droneska, diyaaradaha cidwadan weeye, soo saara, iyagoo sheegaya haatan in ay doonayaan inay soo saaraan diyaaradaha ugu dheereeya ee droneska ee muddo dheer hawada ku jiri karaya, isla markaana markaasi geysan karaya khasaare weyn oo cadowga ka dhana iyo weliba waxyaalaha wax soo basaasi kara. Halkaad kala socota wararkii ugu dambeeyay ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalkuna waxa ay sheegtay inay fasaxday dhaqaale ay markaasi u fasaxday qaar ka mid a maamul goboleedada ama shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, si kale haddii lagu dhigo. Sida markaasi lagu soo bandhigay qoraal ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ayaa la sheegay in lacagtan ay ahayd, ayaa layidhi, qoondadii loogu talagalay, ayaa layidhi, maamul goboleedyada lacagta dibadda ka timaada, iyada oo sidoo kalena uu ku jiro gobolka Banaadir. Qoraalka uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Bayle ayaa Ducaale Bayle ayaa waxa uu kusoo bandhigay markaasi sida uu u doonayo in loo fuliyo arrimaha ku saabsan lacagta. Waxa uu arrintan ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la siiyo 40% ayaa layidhi deeqda ay loo yaqaano miisaaniyad kabidda ee laga helo Midowga Yurub, taasoo gaadhaysa 15 milyan oo doolar guud ahaan. Waxaana markaasi maamul goboleedyadu helayaan, maadaama ay 40% 15-ka milyan ku leeyihiin, 6 milyuun oo doolar oo markaasi loo siinayo mid 1 milyan oo doolar. Dowlad goboleedyada ayaa markaasi laga dalbaday inay lacagtan loo isticmaalo, ayaa layidhi, saddex dalool oo laba dalool ama saddex dalool oo laba dhinac qarashka amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hadhayna uu maamul kasta uu ku qarash gareyn karo sidii isagu markaasi uu muhiim u arko, sida ay ku qoran markaasi xeerka lacag bixinta. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maamulada iyo gobolka Banaadirba inay si degdeg ah ay u soo saaraan, ayaa layidhi, ama usoo jawaab celiyaan lacagaha boonooyinka markaasi la isticmaalay iyo markaasi waraqaha receiptska ah, kuwaasoo markaasi xisaab celin buuxda u noqon kara, ayaa layidhi, marka ay soo celinayaan xisaab celinta muddo 45 maalmood gudahooda. Maamul goboleedada lacagta loo diray ayaa waxa ay markaasi kala noqonayaan maamul goboleedada Jubbaland, Puntland, Koonfurta Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, waxaana ay markaasi helayaan mid 1 milyan oo doolar. Tan ayaa markaasi waxay sidoo kale ka dhigan tahay in dowladda federaalka ay markaasi si guud ama si dadban ay markaatan cunaqabatayntii iyo weliba markaasi cadaadiskii ay uga qaaday maamul goboleedka Jubbaland, oo markaasi doorashadii halkaasi ka dhacday ay dowladda ku gacan saydhay, isla markaana ay diiday inay aqoonsato ama la shaqayso. Halkaad kala socota wararkii ugu dambeeyay ee Al-Sisi ayaa isagana xaaladiisu ay tahay mid adag, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Masar uu ku sugan yahay magaalada New York oo uu soo gaadhay, haddana New York lafteeda ayaa mudaharaadka ku qabsada, islamarkaana jaaliyadda reer Masar ayaa intay isku ballansadeen waxay haatan dhooban yihiin hoteelka uu ka degan yahay magaalada New York Mr markaasi Al-Sisi, ayagoo markaasi ku qaylinaya ama markaasi aada ugu qaylinaya oo aada ugu dhawaaqaya hadallo ka dhan ah ay madaxweynaha dalkaasi iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi habdhaqanka ula soo banbaxay ee cadaadiska iyo xatooyada lacagta ah ayaa dadka ay halkaasi isku soo banbaxeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Masar ay isku dayso inay dadka kala dirto. Gobollo badan ayaa la sheegay in booliiska sida militariga u tababaran oo dhar cada ay dadka kala direen, islamarkaana ay ku guuleysteen inay qaar badan jeelka u taxaabaan. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi inay ka fogaato cadaadiska ay ku hayso dadka, waxayna Cabdilfataax Al-Siisi iyo dowladdiisa u sheegtay inay u ogolaato dadku inay si xora u mudaharaadaan. Magaalada Qaahira, xarunta weyn ee la yidhaahdo ama fagaaraha la yidhaahdo Maydaan Taxriir ayaa la sheegay in ay weli dadka qaar ku sugan yihiin, iyadoo la sheegay in dad badan halkaa laga xidhxidhay. Sideed magaalo oo kale ayaa la sheegay in arrintu ay markaasi ku fiday. Ninka dadka loo malanayo inuu kiciyey ee ahaa ninka guryaha dhisi jiray ayaa hadalkii ugu dambeeyey uu soo duubay waxa uu toos ugu diray wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Maxamed Saki. Jenaraal Maxamed Saki ayuu wuxuu ka dalbaday in uu soo xidho oo uu jeebeeyo Mr Al-Sisi si xaaladda loo dejiyo. Wuxuu yihi: "Fiiri sida dadka reer Masar ay diyaarka ugu yihiin," ayuu yidhi, "inay dalkooda badbaadiyaan. Waxaan rajeynayaa," ayuu yidhi, "inaysan xaaladdu faraha aysan kasii bixin oo aad markaasi adoo sharaftaada ilaashanaya aad dhinac taagto," ayuu yidhi, "dadka reer Masar aad la safato. Aynu iska ilowna," ayuu yidhi, "dhammaan colaadihii oo dhan reer Masar iyo waxyaalaan ku kala duwaneen. Waxaana kugula talinaya," ayuu yidhi, Jenaraal Maxamed Sak, "inaad xidho," ayuu yidhi, "tuugga," ayuu yidhi, "qowleysadaha ah ee dadka dhacay," ayuu yidhi, "ee Al-Sisi ayuu kusoo duubay isagoo ku sugan dalka Spain. Ninkaas ayaa waxaa oo la yidhaahdo Maxamed Cali waxa uu ka dalbaday Jenaraal Saki in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi loo soo jeebeeyo marka uu kasoo noqdo dalka Maraykanka, haddii uusan halkaaba u baxsan. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in ninkaasi la ciqaabo oo isla markaana xadhig Marka lasoo xidho jeelka la geeyo, ayuu yidhi. Haatan wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xiisad culus ay ka taagan tahay dalkaas oo dhan. 60 qof ayaa la xidhay, iyadoo la arkayay dad markaasi si jujuuba lagu gaxeenayo. Ciidanka booliiska iyo kuwa sida militariga u tababaran ayaa la sheegay in ay buuxdhaafiyeen bartamaha magaalada Qaahira si loo yareeyo saxmadda dadka ee halkaasi kusoo qulquli karta, isla markaana looga hortago intaysan arrintu faraha ka bixin. Warbaahinta ayaa cidhiidhi adag la saaray sidoo kale, waxaana u muuqataa in warbaahinta ay u muuqato mid markaasi la cadaadinayo. Dowladda dalkaasi Masar ayaa ku adkaysanaysa in ay ka hortegi doonto banaanbaxyada, islamarkaana ay yihiin kuwa aan sharci ahayn. Dalka Kazakhstanna asagana waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dalka Shiinaha, ayadoo dowladda dalkaasi Shiinaha ay maalgashi xoogan ay tahay maalgashadaha ugu weyn ee dalkaasi Kazakhstan. Ayaa haatan waxa ay halkaasi ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo saameynta Shiinaha uu ku leeyahay dalkaasi ku yaala bartamaha Asia, horeyna Midowgii Sofiyeed uga mid ahaa jiray, islamarkaana kamid ah dalalka markaasi muslimiinta ah ee qaaraddaasi ku dhaqan. Mudaharaadka ayaa isagana waxaa laga soo abaabulay dalka Faransiiska, oo uu kasoo abaabulay ninka baxsadka ah ee mucaaradka ee la yidhahdo Mukhtaar Ablyazov, kaasoo ugu baaqay dadka inay ka hortagaan waxay ugu yeedheen isballaarinta Shiinaha, oo uu sheegay in Shiinuhu uu doonayo dalkaasi inuu qaato. Magaalada Nuur Sultaan ayaa waxaa la sheegay in dadka laga qabqabtay, islamarkaana loo diiday dadka inay halkaasi ka qayb galaan, halka magaalada Almaty ee dalka Kazakhstan la arkayay booliiska oo dadka halkaasi jujuub kaga gaxanaya, islamarkaana saaraya baabuurta markaasi loo yaqaano basaska booliiska. Nuur Sultaan Nazarbayev, oo ahaa madaxweynihii intii dalkaasi xorta ahaa oo dhan talada haystay, ayaa waxa uu Maarsadii hore sheegay inuu xilka ka tegey, balse waxa uu weli hogaamiyaa golaha nabadgelyada iyo xisbiga talada haya ee la yidhahdo Nur Otan Party, waxaana uu halkaasi u dhiibtay nin loo maleynayo inuu yahay maqaarsaar. Si kastaba ha noqotay, mudaharadayaasha ayaa sheegay inaysan joojin doonin ilaa iyo aysan joogsan doonin ilaa iyo, ayay yidhahdeen, dalka laga cayrinayo, ayay yidhahdeen, dalkaasi Shiinaha iyo saameyntiisa. Shiinaha ayaa dhowaan wuxuu sheegay in shirkadiisa waaweyn halkaasi uu geed doono, isla markaana halkaasi u waaridi doono oo rari doono. Lubnaanna nin ka soo jeeda ayaa waxaa lagu xidhay tuulo yar oo jasiirada oo ku taala dalkaasi Greega oo la yidhaahdo Mykonos, oo sida ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mid a dadkii afduubayaashii diyaaradii 1987-dii laga afduubtay ama laga soo afduubtay dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahiro. Diyaaradii markaasi loo yaqaanay TWA flightkii ku duulasay 842 ayaa sanadkii 1987-dii waxa ay kasoo duushay magaalada Qaahiro iyadoo ku socotay magaalada Santiago, balse sidoo kale doonaysay in ay markaasi istaagto magaalooyin kale oo dhowra oo ay ka mid tahay magaalooyinka Athens, Rome, Boston, Los Angeles iyo magaalooyin kale. Hase yeeshee waxa ay diyaaraddaasi afduubtay koox markaasi reer Lubnaan. Ninkan haatan la qabtay ayaa loo maleynayaa inuu ahaa ninkii abaabulayay arrintaasi, iyadoo ilaa iyo 30-kaa sano ku dhawaadkan la raadinayay. 65 jir ayuu haatan noqday, waxaana ay dileen mid ka mid a dadkii diyaaradda saarnaa oo ahaa askari Maraykana oo diyaaradda saarnaa oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka, oo ay ku dileen markay diyaaraddu soo ugu dambeyntii ay u caga dhigeen magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi Lubnaan. Waxaana ninkan haatan ay booliisku sheegeen inay u gacan geli doonaan dowladda dalkaasi. Waxay yidhahdeen, "Waxaan u gacan geli doonaa," ayay yidhahdeen, dowladda, ayay yidhahdeen, Maraykanka ayo ama dowladda dalkaasi Jarmalka, oo iyadu markaasi waaranka lagu soo qabanayay lahayd, oo horeyna u sheegtay in ay waaranka u goysay sababo la xidhiidha, ayaa la yidhi, markaasi sharciga Yurub ee qeexaya in qof kasta oo dembi ka galay Yurub lagu soo qabto wadan Yurub markuu cagta soo dhigo. Intaan ku joojiyo, amaanaal.